Xogayaha guud ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Mudane Xasan Siciid, oo la hadlay telefishinka Eryal, ayaa soo dhoweeyey golaha wasiirada ee uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi.
Wallahi golaha wasiirada la magacaabay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa golaha xukuumadda laga soo dhisay, xisbiga laga soo dhisay. Aad iyo aad baan markaa ayaan ugu kalsoonnahay waxqabad weyn inay muujiyaan. Dabeedna waxa weeyaan waxaan u arkaynaa inay tahay xukuumad xisbigii si rasmi uga dhisan.
Dadka qaar waxay u arkaan in saaxiibkaa Muuse Bixi kaa tegey oo aad adiga laftaadu cadhootay oo golihii wasiirada lagaa arrimaha ka war.
May, anigu golaha wasiirada maan ku jirin, maan doonaynin. Xisbiga xogihii guuda xisbigaan ahay. Waxaana xaaraan ahba in xogeyaha guuda xisbigu wasiir noqdo, waayo iminka hadda saddex xubnaha xisbiga iyo hoggaanka xisbiga waxa weeya waxaanu nahay lix qof. Saddex ka midii waxay ku jiraan kaabineetka, waa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyihii koowaad ee xisbiga oo Maxamed Kaahina. Saddex ninoo kalena waxaanu ku hadhnay markaa xisbiga. Xogayaha guudna marka loo eegayo jaranjarada kala sarreynta xisbiga iyo dowladda, waxa weeyaan waa lafdhabarta iyo ubuucda xisbiga. Marka waxa weeyaan anigu waxaan ahay mashiinkii rogayay xisbiga ee hogaaminayay. Marka anigu waana xaaraan babaheedba inaan isku qabto xogayo iyo wasiir. Marka waxa aad baan ugu faraxsanahay taas.
Hadda madaxweynihii wuxuu hayaa guddoomiyihii xisbiga, sidoo kalena wuxuu hayaa jagadii madaxweyne Maxamed Kaahin, sidaasoo kale. Bal arrimaha ka war.
Arrimahaas waxa weeyaan way fiican tahay. Waxa weeyaan dastuurka xisbigu waxa uu dhigayaa marka uu xisbigu talada dalka qabta uu hayo, saraakiisha sare iyo mas'uuliyiinta xisbiga ka haysa xilalka, xilal sarena way ka qaban karaan dowladda. Marka waxa weeyaan sharciga iyo dastuurka way ogolyihiin labada xilba inay wada qabtaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.